Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waana war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Xuutiyiinta Berbera ilaa iyo Talaabiib ayaan doonayaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Haddii aan shalayto aan idiin sheegay Xuutiyiinta oo heegan geliyey hubka sawaariikhda noocyadiisa kala duwan, ugu dambeyn waxa ay bilaabeen inay dhoolatuskii abid u weynaa ay sameeyaan, kaas oo ay ugu dhoolatusayaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland iyo weliba dowladda dalka Israa'iil. Muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba hogaamiyaha Xuutiyiinta oo si toosa u weeraray maamulka Somaliland, welibana sheegay bartilmaameedyada ay beegsan doonaan. Jinni ninkii keena ayaa saara. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda dalka Imaaraadka ayaa iyaduna ku booday, welibana ballankii iyo wacadkii ayay si toosa uga baxday. Bal haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gabalaalkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeennu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, xoga muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waa itus oo itaabsii iyo weliba xaaladdu halka ay marayso. Waa saddex xog oo muhiima. Xogta koowaad oo weliba ku saabsan hogaamiyaha Xuutiyiinta oo fariintii u dambeysay ama hanjabaadii u dambeysay u diray Somaliland iyo weliba dowladda dalka Israa'iil, halka qodobkeena labaadna uu yahay dhoolatuskii abad u weynaa iyo sawaariikhdii ugu casrisanaa ayay isla markiiba Xuutiyiintu tijaabiyeen, kuwaas oo ay digniin uga dhigeen maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed haddii u yeelo inay Israa'iil ay soo caga dhigato gudaha Somaliland. Qodobkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna ku booday oo ballankiina uga baxday. Waa tahay, bal haddaba inta aynaan u gudagelin xogaha kale oo dhan, bal aynu wada daawanno dhoolatuska, kadibna aynu ku xejinno hogaamiyaha Xuutiyiinta. Waa tahay, sawaariikhdan iyo muuqaalkan aad u jeedaan ma aha dagaal dhex maray Israa'iil iyo Xuutiyiinta ama Israa'iil iyo Iiraan ama Maraykan iyo Iiraan. Runtii sawaariikhdan iyo gantaaladan waa dhoolatus ay sameeyeen ciidamada Xuutiyiinta. Waxa uuna dhoolatuskani uu si toosa uga socdaa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, waxaana looga digay haddii ay yeesho in Israa'iil ay soo caga dhigato taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, welibana sawaariikhdaasi ay sugayaan. Bal maxaad u malaynaysaa waxaas oo sawaariikha iskaba daaye, saddex xaba keliya haddii ay soo tuuraan ayaysan weligoodba ka soo waaqsanaynin. Waad aragtay marka ay Israa'iil ay isla dhacayaan sawaariikhda, waxa ay la dhacayaan ruxan ruxanta, hal mar keliya ayaa 100 gantaan saa loo sii deynaya. Iska badaa halkan 20, 30, laba xaba keliya ayaa ku filan oo aysan ka soo waaqsanaynin. Waxa ay sheegeen inay si toosa u bartilmaameedsan doonaan goob kasta, xarun kasta oo ay cagaha ay soo dhigto dowladda dalka Israa'iil. Bal haddaba aynu ku sii soconno. Hogaamiyaha guud ee Xuutiyiinta ayaa isaguna fariintii u dambeysay u diray dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, welibana sheegay in haddii ay Israa'iil ay soo degta halkaas, xataa sirdoonkooda ama ciidamadooda ama saraakiil xataa ay yimaadaan, inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Oo talow muxuu yidhi hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman Cabdimaalik al Xuuti ayaa hadal uu soo saaray sida ay sheegeen?
Ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay oo u yidhi: "Waxaan u aragnaa joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato dhulka Somaliland inuu yahay bartilmaameed sharci ah, waxaana beegsan doonaa ciidankeena meel kasta ay ku sugan yihiin." Waa hanjabaadii u dambeysay oo ka dhan ah Somaliland oo ay soo saaraan Xuutiyiinta tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, iyada oo warbaahinta caalamiga ah iyo weliba ta Israa'iilna ay sheegtay ama ay baahisay in xiriirka Israa'iil ay la yeelanayso Somaliland ay u fududaynayso ciidanka cirka Israa'iil inay ka fuliyaan gudaha Yeman weeraro ka horumarsan weeraradii hore ee Israa'iil ay ka geysan jirtay goobaha ay Xuutiyiintu maamulaan ee Yeman. Waxaan filayaa inaad si toosa iila fahanteen. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in goob kasta ay bartilmaameedsan doonaan, welibana waxa uu carabaabay xog aan shalayto aan idiinsii sheegay, taas oo ahayd danta Israa'iil ay ka leedahay Somaliland, oo ah inay si yar oo fudud ay halkaas uga duqayso Yeman iyo weliba dhammaan talisyada ay Xuutiyiintu ku leeyihiin halkaas. Wax ka yar 300 oo kilomitir ayay u jirsanaysaa, isla markiiba halkaas ayay sawaariikhda hoobariiska ayay kaga dhigaysaa, maadaama hadeerto meel ka fog ay kasoo duqeeyaan ama ay kasoo kacaan diyaaradaha, laakiin hadda waxaa si toosa cirka iyo weliba baddaba looga duqaynayaa intay talis ay ka samaystaan halkaas iyo Berbera ayay doonayaan inay si fudud halkaas sida warafka oo kale ay halkaas uga toogtaan. Hogaamiyuhuna wuu sheegay, waxa uu yidhi: "Ujeedadiina oo dhan ayaanu fahansannahay iyo waxa aad ka leedihiin, danta aad ka leedihiin Somaliland, in aad xidhiir joogto ah aad la samaysataan, inaad saldhigyo aad ka samaysataan, in aad weeraro fudud welibana ka fudud kuwii hore aad halkaas nooga soo qaadaan. Annaguna waxaanu wacad aanu ku maranaa," buu yidhi, "in aanu dhul ka dhigno meel kasta aanu beegsanno oo weliba ka mid ah Somaliland." Haddii aad maqli jirtay jinni ninkii keena ayaa saara, maanta waa kuwan dowlad goboleedkii Waqooyi Galbeed Dhega Libaax inta loo dhiibay oo la yiri iisii qaba in yar ayaa lagaga baxsaday. Bal adigu Dhega Libaax sii daa, haddaad sii dayso aduu ku cunaya. Maanta xaaladdu way ku adag tahay, jiq ayay ku tahay, welibana halkii u xumeed oo serious ah ayay maraysaa. Weligaa iska ilaali haddii aad hawl aad fulinaysid ama mission aad fulinaysid, waa inaad kasii fakartaa feedbacka dambe ama waxa uu keeni karo ama waxa ka imaan kara. Waa inay kuusii rajisgaraysan tahay, waa inaad kasii fakarto haddaad ficilkan samayso ama tallaabadan aad qaado maxaa ka imaan kara hadhowto. Laakiin haddii aad iska samayso hadhow gadaal aday kula kacsa. Waa tahay, xogteenna kalena waxa ay ku saabsan tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna si toosa ballankii iyo wacadkii ayay uga baxday maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qaadacday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyada oo xaqiijisay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida shirka Jaamacadda Carabta ka sheegay danjiraha dalkaas u fadhiya. Ugu dambeyn, Isutagga Imaaraadka Carabtana dhabarku u soo jeediyey, wuu ku booday. Xaaladay qiimeeyeen, iskama ordayaan, iskama hiyir raacayaan, shaxda iyo waxa ka imaan kara ayay og yihiin iyo weliba waxa ka dhalan kara, sababtoo ah haddii ay Israa'iil ay soo degto Somaliland, iyaga laftigoodu qiirqiir ayay ku jiraan. Yeman haddii halkan isla markiiba sida warafka laga toogto, iyagana maxaad u malaynaysaa? Iyagana hadhow qarka ayaa si toosa looga daraya. Marka saa daraaddeed waa in iyaduna ay kasii hortagtaa. Hamoodina dan ay u danaynaysa Somaliland, hamoodina dan ay u danaynaysa Xuutiyiinta, ee iyada ayaa qiirqiir galaysa, iyada ayaa danaysanaysa. Marka saa daraaddeed waa inay veto power ay isticmaasho, welibana waa inay sidaas iyaduna ay ku diido. Isku soo wada duuduub, xaaladdu hadda dhabta ayay gaadhay. Xuutiyiinta wallaahi wax walba ka filo. Nimankaas niman qosla ma aha. Nimanka u babacdhigay Maraykan iyo Israa'iil, ma waxay kula tahay maamul yar oo aan xitaa waxba aan haysan, oo raadaarada cirka iyo waxyaabo kale oo ka difaacaya aan haysan?
Miyaa iska celin kara ayay kula tahay? Waa maya. Runtii dhaga libaax oo toosa ayaa loo dhiibay. Muxuu yidhi? Wax aan moodaya neef ayaa saxaro igu noqday. Hadda xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa, meel ay ka laabtaanna ma joogaan, walowba ay u fiican tahay intay goorigoor tahay, inta aysan Israa'iil sirdoonkeeda aysan keenin. Xogo hoose oo aan helayo ayaa sheegaya in sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo gudaha Somaliland. Maalinka ay yimaadaanna iska ilaawa. Haddaba runtii Xuutiyiintuna waaba shaqadooda, nimanka ay raadinayaan waa Mossad, waa sirdoonka caalamka ugu khatarsan, waa sirdoonka caalamka meel kasta ayay kaga gariiriyeen. Runtii waa number one. Haddii aad maqashid sirdoonka adduunka ugu khatarsan, waa Mossad weye. Marka saa daraaddeed haddii ay yimaadaanna, runtii xaaladdu faraha ayay ka baxasaa, bur iyo buursho ayaa loo kala baxaya. Marka waxaa dhihi lahaa shacabkaas gobolada Waqooyi Galbeedow, war nin aan idiin furi doonin birito yuusan maanta idiin rarin. Maanta haddii ay idinku guurto Israa'iil oo ay danteeda ay ka aragtay halkan, cidda birito la duqaynayo waa idinka, cidda birito sawaariikhda ay ku dhacaso waa idinka, cidda birito qaxaya ama barakacaya waa idinka. Hadda ayay dhowdahay, war mowqifkaas ka laabta. Haddii bal dowlado kale, Carabta haddii aad la xidhiiri lahaydeen, Afrikaanada kale, waxba ma ahaateen. Laakiin Israa'iil, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica milatahum. Haddaba fadlan hala sii sheergareeyo muuqaalkan, hala gaadhsiiyo shacabweynaha ku nool halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ha laga taxadaro. War dhul hoose oo aan dhargaroonno ah aad gashaan ma lihidin, meelo aad kaga gabataan ma lihidin. Yamantu way idin muuqataa, habeenkii way isu muuqdaan. Bal dekeda Berbera istaag, leerhka toos baad u arkaysaa. Marka war nin aan idiin furi doonin birito awrka yuusan idiin rarin. Bal ka waran haddii aan maanta awrka intaan idiin raro aan idinka haro, birito yaa idiin furaya? Sida loo furo ma garanaysaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.